Midnimadan Ilaahay noo adkeeyo. Midba muraadkiisa wixii calooshiisa ku jira khayr Allah siiyo, Allah siiyo. Waddankeena guud ahaan nabadgelyo Allah nooga dhigo, Ilaaha nooga dhigo. Walaalihii isjecel ee wax wala qabsada Ilaaha naga dhigo, Ilaaha naga dhigo.
Wedinka arkaya waa ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo dadkiisii ugu baaqaya dagaalkan ay joojiyaan. Waxaa kaloo Ugaas Mustafe uu duceeyey dalka Somaliland. Wedinka arkaya ugaaska beelaha Ciise haddii markuu hore uu ku baaqay dagaal, markan wuxuu ku baaqayaa nabad ayuu ku baaqayaa iyo in dagaalka la joojiyo, hubkana la dhigo. Gadabuursiyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatay horta ma jirto, iyagaa isdhalay. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadlo ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo hadlay oo dadkiisa ugu baaqay in ay nabadda ay qaataan, hubkana ay dhigaan. Ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, waxa uu taagan yahay bishii barakeysneed ee Rabadaan ayaa la galay, Ciisow hubka dhiga, dhiig islaam ha daadinina, nabadda gala. Haddii uu marka hore Ugaas Mustafe yaa beeshiisa Ciise ugu baaqay in ay dagaalka ay galaan, markan haddaba beeshiisii Ciise wuxuu ugu baaqaya in ay nabadda ay galaan. Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Waa inan iyo abtigi, iyagaa xigaala, iyagaa ood wadaaga, iyagaa dhulkaas wadadega. Yaa Ciisena nabaddu waa u dan, Gadabuursina nabaddu waa u dan. Ugaas, waa Ilaahay mahadii haddii aad dadkaagii aada ugu baaqayso nabad, hubkana ay dhigaan. Bishii barakeysneyd ee Rabadaan ayaynu ku jirnaa. War dhiig islaam yaan la daadin, war dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. Ciisena nabadaas waa u dan, Gadabuursina nabadaas waa u dan. Ciise iyo Gadabuursi ma kala maarmaan, waa inan iyo abtigi, iyagaa xidida, iyagaa ood wadaaga, iyagaa ul iyo diirkooda. Yaa cadowga dhexdiina ka faa'iidaystay, meel uga soo wada jeesta. Awal hore looma kala abtirin jirin Ciise iyo Gadabuursi. Ninka Ciisena looma abtirin jirin, ninka Gadabuursina looma abtirin jirin. Dadkani dhulka way wada degnaayeen, way wada ceeshayeen, nabad bay ku wada noolaayeen. War walaalayaalow, nabadii aad ku wada noolaan jirteen soo ceshada. Nabaddu aad bay u macaan tahay, nabaddu aad bay u macaan tahay. Colaaddu yaa dhibaatada ay leedahayna war waad aragteen, Ciise iyo Gadabuursiyow. Ciidamada haddaba ishor fadhiya, war hala kala qaado. Ciidamada ishor fadhiya hala kala qaado. Ciisow, walaaladiin xabada ha ku ridina. Gadabuursow, walaaladiin Ciise idinkuna xabada ha ku ridina. War dagaalkaas yaa sidaas haynagaga soo dhammaado. Dagaalka intii dad inagaga dhiman karaysay way nagaga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way nagaga dhaawacmeen. War walaalayaalow, dadka inta nool aynu u talino. Inan iyo abtigiibaa yaa hubkii la iskugu dhiibay, inan iyo abtigiibaa qori isku haysta oo habeen iyo maalin ishor fadhiya. Haddaba ciidamada ishor fadhiya hala kala qaado. Ciisena ciidamadiisa meesha ha ka qaado, Gadabuursina ciidamadiisa meesha ha ka qaado. Awal hore sidii loo wada noolaan jiray ee loo wada ceeshi jiray ee layskugu dhex deganaa, walaalayaalow, ha la soo celiyo. Gadabuursi iyo Ciise meel aliya meel ay kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland way wada degaan, Jabuuti way wada degaan, Etoobiya way wada degaan. Yaa Ilaahay ayaa labadooda isbaday. Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo. War walaalayaalow, nabadiinaas ayaa laga xun yahay. Maanta cadowgii dhexdiina uu ka dhex faa'iidaystay. Ciisena ismuu weydiin, war walaaladaa Gadabuursi yaa kugu diraya? Gadabuursina ismuu weydiin, war walaaladaa Ciise yaa kugu diray? Awal horeba Gadabuursi iyo Ciise dhulka way wada degnaayeen, horay may isku laayaan, horeyba hee may isku laayaan. Dhexdoodii waa laga dhex shaqaystay. Waxaan rajaynayaa Ciise iyo Gadabuursi indhaha iyagu ay isku arkayaan inay cadowgooga ay ku arkaan.
Cadowgiin wuxuu doonayaa inaad labadiinu aada isku dhammaataan oo isku shuf beeshaan. Ciise iyo Gadabuursi waa dadkayga, waanu turaya, waanu naxaya. Ma doonayo Ciise inay dad ay ka dhintaan, ma doonayo Gadabuursi inay dad ay ka dhintaan. Labada dhinacba waa dadkaygii, waanu damqanayaa. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho ee wiilunbaa ku dhinta. War Ciisow, ugaaskiinu waa kaa nabad ku baaqay, nabadda ugaaskiinu ku baaqay walaalayaalow qaata. Ugaas Mustafe waa uu duceeyey, midda kale dalkana wuu duceeyey, dadkiisana wuu duceeyey. Dhiig islaam yaan la daadin walaalayaalow. Bisha barakaysan ee Rabadaan dhiig islaam iyo dagaalba war ha laga fogaado. Dadkaa walaalaha ee is hor fadhiya ee habeen iyo maalin hubka isku haystana war hala kala qaado. Nin kastaaba meeshuu ka yimid ha ku noqdo. Gadabuursi meeshuu ka yimid ha ku noqdo, Ciisena meeshuu ka yimid ha ku noqdo. Ragga is hor fadhiya war hala kala qaado. Macadowbaa maxaad aad iskugu dhiibaysaan inan iyo abtigii hubka? Inan iyo abtigii ayaa hubkii la iskugu dhiibo, weliba lais hor fadhiisiyey oo la leeyahay dagaalama. War damiirku ha idin shaqeeyo, damiirku ha idin shaqeeyo. Dhexdiina cadow baa ku dhex jira, cadow baa doonaya inuu idinka faa'iidaysto, cadow baa rabaa inaad isku duldhammaataan, cadow baa rabaa in labadaa beelood ay shuf ay isku noqdaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal dheer iyo tacab badanba way gelisay siday colaadaas ay u dumin lahayd. Gadabuursiyo Ciise dee waa walaalo. Ninka maanta Ciise ka dhintaa Gadabuursi uu ka dhintay, ninka maanta Gadabuursi ka dhintaa Ciisena uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimay weeyaan. Marka Gadabuursi iyo Ciisow ma kala maarantaane, inan iyo abtigii baad isku tihiine. War walaalayaalow, nabadiina qaata, walaalayaal nabadiina qaata. Waa bil Rabadaan, waynu ducaynayna oo faataxadaynu maraynaa inuu Ilaahay dhexdooda nabad waarta uu Ilaahay dhexdooda uu kala dhex dhigo. Dadka walaalaha ee oodwadaagta ee xididka ee isdhalay ee inan iyo abtigiya inay isdilaan aad iyo aad iyo aad baan annagu aan uga xunnahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo hadlay oo dadkiisa ugu baaqaya inay dagaalka joojiyaan, nabadna ay qaataan, hubkana ay dhigaan. Haddii ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, marka hore dadkiisa ugu baaqayey in ay dagaal ay galaan, markan dadkiisa wuxuu ugu baaqaya in ay nabadda ay galaan. War bishii barakeysneed ee Rabadaan baynu ku jirnaa, walaalayaalow dhiig islaamiya la daadin. Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Midnimadan Ilaahay noo adkeeyo. Midba muraadkiisa wixii calooshiisa ku jira khayr Allah siiyo, Allah siiyo. Waddankeena guud ahaan nabadgelyo Allah nooga dhigo, Ilaaha nooga dhigo. Walaalihii isjecel ee wax wala qabsada Ilaaha naga dhigo, Ilaaha naga dhigo.
Wedinka arkaya waa ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo dadkiisii ugu baaqaya in ay nabadda ay galaan, hubkana ay dhigaan, dagaalkana ay joojiyaan. Waxaa kaloo Ugaas Mustafe uu duceeyey dalka Somaliland. Wedinka arkaya ugaaska beelaha Ciise haddii markuu hore uu ku baaqay dagaal, markan wuxuu ku baaqayaa nabad ayuu ku baaqayaa iyo in dagaalka la joojiyo, hubkana la dhigo. Gadabuursiyo Ciise waa walaalo. Meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatay horta ma jirto. Iyagaa isdhalay, iyagaa wadadega, iyagaa oodwadaaga, iyagaa inan iyo abtigiya. Marka dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintaa. Nabad baa naas la nuuga leh. Gadabuursina nabadaas waa u dan, Ciisena nabadaas waa u dan. Labadooduba nabadda dan baa ugu jirta. War walaalayaal, awal horeba labadiina yaa iskumaydaan abtirin jirine, sidaad marka hore aada isku haydeen iminkana isku haada. Awal hore ninka Ciise looma abtirin jirin, ninka Gadabuursina looma abtirin jirin. Dadkan marka horeba way isku dhex noolaayeen, way wada ceeshi jireen. War walaalayaalow, nabadiinnii ayaad ku qurux badantihiine, nabadiinnii soo ceshada. Gadabuursi hubkii wuu dhigay, dagaalna wuu joojiyey. Bishii barakeysnayd ee Rabadaan baa lagu jiraa. War dhiig islaam yaan la daaday, dhiig islaam Yaan la daadin, dagaal dambe yaanu dhicin. Ciise dagaalkii waa joojiyey. Hadduu Ciise marka hore weerar ahaa uu soo duulimaa tegayay, Ciise wuu joojiyey. Gadabuursina isna weerar ma soo qaadi karo. Gadabuurse isna wuxuu qaatay nabad buu qaatay. Walaalayaalow, nabadaas ha lagu faraadaygo. Cadow ayaa dhexdiina ka faa'iidaystay. Ciise iyo Gadabuursiyow, indhahaad isku arkaysaan. Waxaa idinka baahan inaad ku aragtaan cadowga isku kiindiray ayaa u baahan inaad ku aragtaan. Somaliland in badan way ka shaqaysay colaadaas sidii ay u dumin lahayd. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta diyaar bay u tahay in labada beelood ee walaalaha ee halkaas dagaalku ku dhex maray inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiisiiso oy weliba nabad waarta dhexdooda ay dhex dhigto. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.